Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii la magac baxay Qurba Joog. Barnaamijkan Qurba Joog maanta waxa aan nasiib u yeelannay inaan halkan aan Central London annagoo si toosa idinkaga soo tabinayna inaannu kulan gaara aanu la qaadanno nin dhallinyaro ah oo runtii sida aad hadda arkaysaan waxa uu xiran yahay dharkii booliska ee dalkan Ingiriiska, waa Metropolitan Police in London, Bashiir Gabyow. Bashiir, horta marka hore, Bashiir, af Soomaaliyaad ku hadlaysaa, dharkii booliskana waa wadataa. Horta kusoo dhawoa barnaamijka Qurba Joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir Gabyo ahaa, waxaan ka shaqeeyaa London Metropolitan Police in Central Westminster.
Goormaad horta ciidanka booliska goormaad ku biirtay?
Waxaan ku bilaabay sano hore, 2-3 sano ka hor. Sababtu bilaabay waxay tahay waxaan jeclahay anaga inaan Soomaalidan dad fiican nahnaa. Marka waddanka Ingiriis si fiican oo soo dhaweeyey, marka wuxuu baahnaa in dad u kaalmeeyo oo isku luqad aan nahno. Marka chancekan ayaan helnay, waxaana ka faa'iidaysanay in oo booliiska la shaqeyno oo u kaalmayno community Soomaaligana.
Bashiir, runtii Abukaati Gabyo la soo xasuusanaya dabcan. Marka Abukaati Gabyo askari ma ahayn, laakiin abukaatu ahaa. Laakiin waxaan filayaa, Bashiirow, yaa adiga askarinimadan kugu dhiirigeliyey? Ma reerkiina wax kaloo askariyaa jiray?
Askarnimo ma ahan. Waxaa meeshan waxaa filinaysaa in sharciga oo the law in la barto kow. Midda labaad, sharciga habka oo dadka loo baro iyo dadka loo tabco iyo dadka oo loo sheego maxay sameynayaan, waxay sameynayaan qaladkii. Marka boliis ahaana ma ahan. Midda kale si fiican waxa weeye dadka victimka special marka u kaalmayso aad iyo aad ku farxaan saa anaga u kaalmeynay aan saa u qabanay aan familaha, special ilmaha yariiska.
Marka imisaad Soomaali ku tihiin hadda inta askar ahaan loo qoray boolisa ee dalkan Ingiriiska? Ingiriiska waa weyn dabcan, magaalada London keliya imisaad Soomaalidu hadda gaaraysaa tira ahaan?
Waxaan jeclahay inaan afar leenahno, kuwa badanna waa raadinaynaa. Waddanka Ingiriiska saa og tahay Soomaali badanaa degan, communityyaasha badan way badan yihiin. Marka afar qof wax ma qaban karto, laakiin insha Allah tacaala waxaa rajaynaynaa in dad badan aan helno.
Bashiir, shaqooyinka runtii booliska habeenkii ayaa la shaqeeyaa, marmar subaxii ayaa la shaqeeyaa. Ma qaybo gooni oo idinka aad qaabilsan tihiin ayaa jiro mise shaqooyinka guud ahaan ayaad qabataan?
Shaqooyinka way kala jiraan. Waxaa la sameeyaa in la fadhiisto, go'aan la gaaraa shaqatii meeqa officer loo baahan yahay. Midda labaad, waxaa la fiiriyaa meeqo boliis oo Soomaali communityga loo diri doonaa. Saa og tahay, London waa weyn tahay. Aniga mamar siibo aan degnahay Westminster ka shaqeyno, mamar waxaan tagnaa east, south, west si oo dadka isku keeno, aan lisfahmasiiyo oo u jeclaano shaqada booliiska.
Aan kula kaftamo, Bashiir. Af Soomaaligaaga waxaa dhacay cariiri ku jiraa.
Alxamdulilah, hadday fahmaysid kaasa muhiim ah.
Waayahay, haddaba dhinaca kale aan u leexanno. Intee hadda Soomaalida ay afartiinan, dabcan waa tiro aad u yar, Londonna aad ayay u weyn tahay oo shaqooyinkiinu London bay ku koobayin saan filayo, soo saas maaha?
Saas aad iyo aad. Horta anina aan kula kaftamo. Alxamdulilah, luqadda Soomaaliya way naqaana kulligeena, siibo waddanka mar hore ka soo tagnay, laakiin waddankeena iyo culturekeena ma hilmaamin, andaasa muhiim ah.
Waayahay, haddaba weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii Qurba Joog ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaan jeclaan lahaa Bashiir Gabyo oo ka mida booliska Metropolitanka booliiska London ayuu ka mid yahay oo aanu fursad u helnay inaanu ku waraysanno bartamaha magaalada London. Bashiir, waxaa jira oo dhibaatooyinka ugu faraha badan ee Soomaalida dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, xabsiyada marka aad booqato dhallinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya. Ma ka warqabtaan dhibaatooyinka ay laga sheegana waa ay badan yihiin. Marka arrimahaasi ka warran.
Arrimahaasi markaan oo kow shaqadan bilaabay aad aad uga xumay markaa waxaas arkay. Ebedkay masdhehayna Soomaalideena dad fiicanana, culture fiicana leenahay, oo dad dhibaataysan oo problemkaas galay oo dadkaanayti oo Yurubta ku darsatay masdhehaynin. Calaa kulli xaal dad way jiraan, Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan culturekooda usoo noqno, inayna fahmaan oo Qur-aanka bartaan, oo si oo Soomaalida oo waddanka waxaan ka rabnaa inay noqdaan waxa la dhaho Ingiriiska dhahaan role model. Marka anaga taasaan raadinaynaa, role model oo Somali community noqoto.
Marka dabcan waa fara badan yihiinaa la yidhahdaa xabsiga inta ku jirto, carruurta ku jirto. Marka idinku ma u leedihiin access oo aad ku waanisaan wiilashaas Soomaalida ah ee xabsiyada ku xiran?
Wallahi taas mala socdo. Siba aan ogahay dada jiraan ay xiran yihiin, laakiin mala socdo qaybata meeqa yihiin tiradooda.
Laakiin gabdho iyo wiilal waa isugu jiraan dabcan, wiilashaa badan oo malinaya.
Tabcan, waa maqlay, laakiin makuu sheegi karay exactly meeqa numberkii, laakiin ha waxa ka jiro.
Ma kula tahay haddii Soomaalidu isku duubnaan lahayd in arrimahaas wax laga qaban kari lahaa?
Aad iyo aad. Marka shaqadeenu waxay tahay in oo aan familka fahmasiino problemkaniti oo jiro, inaan ka yarayno meeshii wixii laga qaban karo laga qabto, meeshii waxa laga qaban karina inaan kulligiina fadhiisano, aan ka fahmno sidii loo xalin lahay.
Bashiir runtii waa wuxuu ka mid yahay, sida aad arkaysaan, waa ay tiro yaroo kooban waaye Soomaalida inta role modelka ay maanta la odhan karo ee dalkan Ingiriiska. Raago Omar ayaa ka mida, Bashiir iyana runtii hadda ayaa u jeedaan booliskii, wiilashii kalena waa naga maqan yihiin. Crimeka hadda xagga dembiyada tira ahaan ma qiyaasi kartaa inta ay Soomaalidu uga jirto dalkan?
Ma la qiyaasi karo, waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Maalin kasto wax la dhaco. Marka anaga waxaan rajaynaynaa in waxaas aan yarayno.
Marka waxa Soomaaliga ku saabsan un baa nilii soo gudbiyaa miya idinka?
Kulli ma nala soo gudbiyo, qaar.
Yacni areadan hadda aad joogtaan, Westminster oo kaleeto, ayaa qaabilsantihiin Soomaalida?
Waa qaabilsanahay Westminster special weekendiga iyo asbuuca. Waxaan sameynaa baabuuraan wadanaa, xaafadda aan ku wareegnaa si oo dadka aan barano, interaction aan sameyno si oo isu fahmno. Qaar shaka qabto, qaar.
Waran adoo dharka xiran oo baabuurkii booliskana saaran, haddii aad Soomaali minika ama Soomaali aan driving license lahayn markaad joojisaan, dhacdo noocaas ma kugu dhacday?
Taas weli ma igu dhicin aniga.
Qof Soomaali weli maada joojin?
Waa joojin, waa la sheekaysanay.
Se u arkaya laakiin?
Dad shoka ku dhacayo, laakiin dadna way faraxsan yihiin in qof oo police waddanka degan oo luqadkooda yaqaan.
Madow af Soomaali bartaa lagu haystaan malaya malaha markii hore.
Maya, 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 maya. Soomaalideena qof kasta iska dhigayaan qof oo loo Ethiopian ma tahay, Sudanese ma tahay.
Laguma haysta Soomaali.
Alxamdulilah, ma mar wali haystaa, laakiin kulligaa isku mid nahay. East London aan ka imaanay, waa saa og tahay, laakiin Soomaalida way garanayaan.
Marka dabcan markaad joojisay ii fuuti iyo waxdaasoo kale laguma dhihin?
Maya, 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 waxaas ma jiraan.
Sharciga.
Sharci waa haddii dadkan Soomaali joogi lahayn oo booliis Soomaali joogi lahayn, shaqada isku mid kale waaye. Laakiin waxaa ogaataa shaqadan booliiska shaqo caadi waaye. Qof oo ka shaqeynayo Tesco, qof oo ka shaqeynayo Sainsbury iyo shaqadan isku shaqo le waaye. Waxaa kala duwan qofka habka uu qabanayo iyo passionka uu geliyo shaqada.
Okay, su-aasha dambe oo aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaad odhan lahayd dadkana daawanaya? Dabcan gudaha Soomaaliyana waa laga fiirsanayaa. Marka horta Soomaaliya goormaa kugu dambaysay?
Mar hore ugu dambeysay, mar hore.
Okay, ma jeclaan lahayd inaad tagto Soomaaliya?
Insha Allah, taas rajadayda waxa weeye inaan tago one day, maalinto inaan tago waayo.
Aan ku weydiiyo marka su-aasha ugu dambaysa ee aan jeclaan lahaa waxa waaye, maxaad odhan lahayd dadka ku daawanaya ee Soomaalida ah ee final wordkaaga?
Aniga final wordkii waxaa jeclaan lahay in muddadeena Soomaalida inay ogaadaan kow, community Soomaali community fiican weeye, dad fiicanaan leenahay, muslimiinaan nahnaa. Waxaa muhiim ah inaan naqano role model waxa la dhaho. Hataa role modelkaasaysi aan tusno Ingiriis kale ma ahan, all other community haddaan tusno, communityyaasha kale waxay ahaadaan then waa raynay. Marka waxaan rajaynayaa kulligeena inaan role model naqano, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan telefoonka hadda muusa soo dhicina, waxaan u maleeyaa hadda hawshaada ku noqonaysaa.
Hawsheeda ku noqonaya, absolutely.
Ma bistola ku xiran? Kolley waxaan u jeedaa bahashii waxaa u xiran, jeebadii ayuu wataa marka. Bahaladii gacmaha waa jeebad, waa jeebad. Jeebadii ayuu wataa. Wuxuu kaloo wataa dabcan kan waa toosh miya?
Toosh waaye.
Toosh waay miya?
Sax.
Kanna waa halohalowgii.
Halohalowgii.
Halohalowgii la casriyey, soo ma? Okay, iyo ushii bahashii indhaha lagu buufinayo wadataa?
Taasaytii mala isticmaalo, laakiin waa wadanaa.
Laakiin idinka bistooladooyin lama ogola, soo ma?
Mana la ogolo.
Okay, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Adaa.
Barnaamijkeennii ayaa intaasi inoogu eg. Bashiir Gabyow oo ah runtii ka mida booliska Metropolitan Police in London, qaybaha qaybteeda muxuu ahaa Westminster Police Station ayuu xaruntooda ku taallaa. Waa anigoo Siciid Axmed Cabdiwax Siciid Nabadoona, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.